Maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa la wareegay qalab dhinaca dhismaha oo ay dhowaanta iibsadeen. Agabkan ayaa wax badan ka tari doona dhismaha iyo dayactirka ay inta badan ku howlan tahay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Muuse oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda qalabkaasi ka iibisay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, waxaanu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha qalabkaasi uu ka kooban yahay.
Aniga ahaan, Axmed Muuse ahaan, waxaan ahay mas-uulka shirkadda iibinaysay qalabkan dhammayska tiran. Qalabkan oo ka kooban batching plantii shubka shubaysay, mixeradii qaadayay shubka, cagafyadii ka shaqaynayey, tower lightskii, survey instrumentkii, qalabkii ugu dambeeyey surveyga, hadday GPRSkii tahay, hadday total stationkii tahay, hadday tahay combustion testkii, hadday tahay dhammaan qalab dhammaystiran oo aan mar quraata laga heli lahayn waddanka gudihiisa, laakiinse shirkadda Jarmalka ah ay ugu tala gashay inay ku dhammaystirto mashruucan biyo ballaadhinta. Duruufo jira dartood ayaa keentay inaan qalabkan iibinno. Qalabkan oo qiimihiisu uu yahay 1.5 milyan. Waxa weeyaan waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ku wareejiyo dowladda hoose.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud ayaa u rajeeyay maamulka qalabkaasi ee la wareegay ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa inay ilaashadaan agabkaasi.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa in qalabkaasna shakhsiyaadka wadi doona ay maamulka caasimaddu insha Allah iyaguna lagu ilaalin doono, oo qalabkaasi uu muddo dheer insha Allah uu noqon doono qodob qalab caasimadda Hargeysa iyo intaa ay leeg tahay in la mida maanta waddooyinkeeda inoo dhisa haddii Ilahay idmo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in dalkeenna uu barakeeyo. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa dhallinyarada reer Somaliland in iyaga laftigoodu ay dalkooda u soo jeestaan, iyaga dhallinyaradu ay runtii garab istaagaan waxa wanaagsan ee ka socda dalkeenna ka socda, bulshadeennu ay runtii ay garab istaagto wax kasta oo wanaagsan oo qof wanaagsan oo runtii himilali uu wado.
Badi mas-uuliyiintii iyo marti sharaftii munaasabadaasi ee ka qayb gashay ayaa hadallo muhiima kula dardaarmay maamulka caasimadda iyo guud ahaanba bulshada ku dhaqan Hargeysa.
Waan ku faraxsanahay inaan halkan kaga soo qayb galo barnaamijkan weyn iyo soo bandhigiddan qalabkan muhiimka u ah, buddiga u ah inay maxay ahaydehay wadooyinka iyo maxay ahayde dhiska caasimadda ay ku howlan yihiin dowladda hoose ee Hargeysa inay maanta halkan kusoo bandhigayno. Waxaan aaminsanahay wax badan qalabkaasi wax badan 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 inuu ka tari doono wadooyinka caasimadda Hargeysa iyo maxay ahaydehay agabka loo baahan yahay iyo kaabayaasha kale ee aan waddo un ahayn ee ay dowladda hoose dhisayso. Marka aad baan runtii ugu faraxsanahay.
Runtii waxaa wax Ilaahay loogu mahadnaqa ah in muddaxileedka golaha deegaanka caasimadda koowaad sanadkiisii koowaad ay marlabaadkii ay suurto gashay inay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ku guulaysatay inay iibsato qalabkan xaddigaa leeg oo qiimo 1 milyan ka badan runtii ku kacay. Qalabkani waxa uu wax badan uu ka tari doonaa mashaariicdii horumarineed ee dhanka infrastructure-ka ee caasimadda Hargeysa golahayga deegaanku ay wadeen. Runtii tiyo ay duruufo badan ay waqti xaadirkan jiraan oo sidan ka wada warqabno suuqii Waaheen oo runtii il dhaqaale oo muhiim ah u ahaa dowladda hoose caasimadda Hargeysa uu meesha ka baxay, haddana waxa ay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo hormood ugu yahay maayirka caasimadda, maayir ku-xigeenka, xogayaha fulinta iyo guud ahaan golahuba, waxa ay guntiga dhiisha iskaga dhigeen in ay tub kasta oo ay u marayaan in ay ka rumeeyaan qorshaha 5ta sano ee dowladda hoose ah in la kaabo tayada iyo tirada cududda iyo qalabka ay ku shaqaynayaan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.
Guddigan khayrka qaba ee ugu horreeya maayirku cawadhalad waxay ku yihiin wixii ammaane loo dhiibay kol hadday xafideen oo ay waddankoodii waxaa u qabanayaan. Waxaannu leenahay waad mahadsantihiin, waannu bogaadinaynaa, Ilaahay haydin barakeeyo. Caasimaddana waxaynu doonaynaa inay la tartanto oy weliba ka badiso caasimadaha adduunka ay la faca tahay iyo kuwa ay ka yartahay, kuway ka weyn tahayba, sababtoo ah innagaa wax ka dhigi karra. Inaynu xaafad xaafad iyo degaan degaan u tartanno maaha, waynaynu caasimad ahaan ku tartanno, waynaynu Hargeysa nadiifa, Hargeysa qiimo leh, Hargeysa lagu soo hirto oo laydhaana gaadhsii inaynu dhisanno, innagay nagu xidhan tahay.
Idinku example wanaagsan baa tihiin, nasiibkiinuna wuu fiican yahay, aad iyo aad buu nasiibkiinu u fiican yahay. Insha Allah bidnillahi kariim waana idinku dacaynaynaa inuu kasii fiicnaado.
Hargeysana waxay u baahnayd insha Allah way heli doontaa, laakiin dadku siday filayaan markay qalabkan arkaan waxa laga yaabaa inay yidhahdaan beritaa la kala dilaacinaya waddanka oo caynkan oo haddii alaba drainage waaweyn baa la samaynayaa, waxa inay iska fikiraan, laakiin waqti bay u baahan tahay. Innaguna waynu u samraynaa waqtiga ay u baahan tahay. Waa shaqo farsamo gacmeed, farsamada gacantuna waxyaabaha aynu u baahanna bay ka mid tahay. Qalabka waynu u baahanay, laakiin farsamadii gacanta lafteeda dadkii aqoonta u lahaana waynu u baahanna, waynu haysanaa. Baahina ma hayso aqooneed, waxayna haysa baahi qalbiga dadka ka jirta hayso oo shaki baa jira. Shakigana waxaan leeyahay waana idinkaga baxo dowladda hoose. Ciidamo may soo shaqo tagi jirin berigi hore, ninka dowladda hoose gala waarkani xaggan muxuu kaga sii socdaa meelba maahe. Maantana waad aragteenoo siifiya lala hortaagan yahay. Ha la aamino waddanka, ha la aamino.
Meeyarka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdikariin Axmed Mooge ayaa sharaxaad ka bixiyey baahida ay ka dowlad hoose ahaan u qabeen inay helaan qalabkaasi.
Waxaa Ilaahay mahadiya in dowladda hoose ee Hargeysa maanta ay awooday in qalabkan qaaliga ah ee qiimaha weyn jooga ee lagu qiimeeyey lacag ku dhadhow 1.5 ilaa 2 milyan oo dollar in kombanigii markii uu shaqadiisii dee ay halan ka joogsatay, isagaa alaabta lahaa ee ay go'aansadeen inay iibiyaan, in markaa dowladda hoose ay noqotay dadkii danaynayey inay magaalada u iibiyaan qalabkan. Qalabkan lacagtii uu joogayna lagama siin. Hadalkaa inaan saafaan doonayaa. Annagu 1.5 milyanna maanaan siisan, 2dii milyan uu joogayna maanaan siisan, laakiin lacag 700,000 oo dollar ku dhow ayaanu qalabkan siisanay. Kombanigana waanu uga mahadnaqinaa inay garteen in alaabtan iyo qalabkan inuu u hadho ummaddan oo halkii ugu mudnayd iyo magaaladii markii horeba biyaha ay uga shaqaynayeen ay markaa ku wareegto. Qalabkan baahi weyn ayay dowladda hoose u qabtay, baahidaasi oo ah waad ogtihiinoo magaaladeennu buuro weeyaan, biyo mareenno badan bay leedahay. Waddo kastoo la samaynayana dhowr meelood ayay biyuhu ka baxayaan ama dhinaciisay biyuhu marayaan oo waddadaaba buur ka soo daadegaysa. Marka laamida la samaynayo iyo shubka la shubayo ayaa mararka qaarkood isku qiimo tegaya. Marka waxaanu isticmaali jirnay qalabyo kale. Marka in warshadii shubka shubaysay iyo baabuurkii qaadayey iyo wiishkii shubayey intaba inaannu hellaa waxay tahay in shaqadii dowladda hoose ay tahay wax wanaajinaya oo tayo u yeelaya dadkana adeeggii ay ahayd inaanu qabanno noo sahlaya inaanu qabanno. Waxaas wanaaggaa ee qiimaha leh ee muwaadinka waddankan jecel farxad gelinaya ayaa maanta ina hor yaalla.
Waa Maxamed Muuse Banjeed, warbaahinta qaranka, Hargeysa.